Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alqawaacid Almuslaa lisheikh alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah ullah. Waxaynu ku jirray qaybta ku saabsan qawaacidda sifaadka ayaynu ku jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala qaacidada shanaad baynu ka bilaabaynaa ee sifaadka ku saabsan. Waxaa inoogu dembeeyey sheikhu halkuu kaga hadlaayey asifaat asalbiya baa inoogu dembeeyey. Asifaat asalbiyana waxaa looga jeeday yacni sifaadka loo nisbeeyey nafyiga oo Allah laga nafyinaayo ama loo diidaayo. Sifaatkaa salbiga ahina ghaaliban waxay ku yimaadaan si mujmal ay ku yimaadaan, oo si markaa caama in markaa naqsiga Ilaahay looga nafyinaayo, loogu diidaayo ama tashbiiha loogu diidaayo, si caama ayaa markaa si ayaa markaa ay u yimaadaan mujmal ah ghaaliban. Laysa ka mislihi shay walam yakun lahu kufuwan axad. Wakhtiyada qaarkoodna waxay u yimaadaan in waxay gaaladu ku sheegeen oo Ilaahay u nisbeeyeen in laga nafyinaayo, loo diidaayo, taana waa ugu yimaadaan. Sida ubad markay Ilaahay u tiiriyeen inuu Ilaahay isu diiday ubadka, wamaa yenbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Wakhtiyada qaarkoodna wuxuu u yimaadaa waxaa la mida wamaa massana min luguub, markay qolada Yuhuuddu markaa Ilaahay u nisbeeyeen, yacni daal u nisbeeyeen, Ilaahay waa iska nafiyo, waa isu diiday. Lam yalid walam yuulad, waladkana waa Ilaahay waa isu diidey. Ma ittakhada allaahu min waladin, Ilaahay wax ubada marnaba ma yeelan. Wakhtiyada qaarkoodna waxaa laga yaabo dadka qaarkood inay ismoodsiin karaan ayuu Ilaahay markaa nafiyaa oo isu diidaa oo naqsi ku jiro, sida wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahuma laacibiin. Yacni markaa inuu wax walba Ilaahay xikmad ku samaynaayo, shay walbana xikmad ka soo fulayo afcaasha Ilaahay ka mida ayuu markaa laynoogu sheego, laynoo tilmaamay. Marka sifaadka hubuutiga ah ee Allah loo sugaayo baa fara badan, sifaadka nafyiga ahina waa yar yihiin marka loo eego sifaadka hubuutiga ah marka loo eego. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: alqaacidatu alkhaamisa, asifaat athubuutiyatu tanqasimu ilaa qismayn, daatiyatin wa ficliya. Qaacidada shanaad waxay ku saabsan tahay sifaadka hubuutiga ah oo sugnaanshaha loo nisbeeyey in Allah loo sugaayo ay Allah u sugan yihiin. Tanqasimu ilaa qismayn, waxay u qaybsantaa laba qaybood bay u qaybsantaa, daatiyatin wa ficliya, yacni mid daati ah iyo mid ficli ah, labada qaybood baa loo qaybiyaa marka geestaa laga eegaayo. Yacni taqaasiim kala duwan baa la qaybiyaa sifaadka, laakiin marba ictibaar baa laga eegayaa marka la qaybinayo. Marka laga eegaayo min xaysu althubuutu waasalbu ama min xaysu althubuutu waalnafyu marka laga eegaayo, waxaa loo qaybiyaa thubuutiya iyo salbiya ayaa loo qaybiyaa. Marka laga eegaayo inay mutlaqo tahay iyo inay muqayado tahay, iyadana markaana waa la qaybiyaa, oo sifaat yani marka waxa yani si mutlaqa Ilaahay loogu sifaynaayo iyo sifooyin loogu sifaynaayo yacni si muqayad ah oo markay kamaalka yihiin lagu sifaynaayo. Markay u qaybsamayso sifadu laba nooc, nooc marka naqsi ku jiro, yacni marka min xaysu hiya laga eego ay sifo tahay, yacni hadday marka laba ictibaar leedahay oo markaa midna naqsi markaa uu ku jiro, midna naqsi aanu ku jirin, markaa naqsigu ku jirin ee kamaalkaaba Allaha lagu sifeeyaa hadday soo aroorto, sida makriga iyo markaysaga markaa khidaaca iyo istihzaa'a iyo sukhriyada, yacni si muqayada oo cala sabiili muqaabala waljazaa'a ayaa Allah loogu sifeeyaa, laakiin si itlaaqa looguma sifeeyo. Marka laga eegaayo sifaadka yacni markaa noocii baa dhici karta in lasii qaybiyo, sida marka waxa yani hubuutiya markay tahay, sida halkan oo kale, asifaat athubuutiyatu tanqasimu ilaa qismayn. Sifaadka hubuutiga ah ee sugnaanshahay Allah u sugan yihiin loo nisbeeyey waxay u qaybsantaa laba qaybood, daatiyatin wa ficliya. Waxa weeye daatiya iyo ficliya ay u qaybsantaa, ama humaa labada qaybood Daatiyatun wa ficliya, waa mid daatiya oo daatada loo nisbeeyey iyo mid ficliya oo ficilka loo nisbeeyey. Labadaa qaybood ayaa loo qaybiya marka ictibaarkaa laga eegayo sifaatkii hubuutigaabaa lasii qaybinaya. Haddaba maxay kale yihiin daatiya iyo ficliya? Faadaatiyatu hiya alatii lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha. Sifaatka daatiga ahi hiya alatii waa tii lam yazal aanu Allah ka zuulin, bimacnaa aanu ka bixin, aanu markaa ka madhnaan, walaa yazaalu muttasifan biha, yani marka aanu horena uga zuulin oo yani uga bixin, yani dibna aanu uga zuulayn, bimacnaa mar walba uu ku sifaysan yahay. Lam yazal waa nafyu nafyi isbaatun. Zaala yazaalu waxay leedahay macno nafyi bay leedahay, waa ficil macnihiisu nafyi u dhacaayo. Lamna waa adaatu nafyin, qaacidaduna waxay tahay nafyu nafyi isbaatun. Wax manfi ah haddii la sii nafiyo, bimacnaa wax diidmo tilmaamaya, sida ma aha, midaan jirin ma aha, yani wuu jiraabaa markaa isagaa macnuhu noqonaya. Nafyu nafyi isbaatun. Marka hiya alatii lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha waxay la macno noqonaysaa kaana wayakuunu. Lam yazal kaana muttasifan biha walaa yazaalu ay wasayakuunu muttasifan biha, macnuhu saasuu u dhacaya, muhbat baa macnuhu dhacaya. Nafyu nafyi isbaatun. Haddii hadal marka waxa weye nafyi, laba nafyi isku dhacaan, waxay faa'iideynayaan sugis bay faa'iideynayaan. Marka hiya alatii kaana wa sayakuunu muttasifan biha fi kulli xaal, waa sifaadka uu horena ugu sifaysnaa, weligiina waa ku sifaysnaa, weligiina waa ku sifaysnaan doonaa. Azalan wa abadan, azalan wa abadan. Azal waxaa loo isticmaalaa yacni markaa shayga aan dhammaad lahayn min xaysu alibtidaa, xagga bilowga haddaanu dhammaad lahayn oo bardhammaad aanu lahayn, waxaa la yidhaahdaa azali ayaa la yidhahdaa. Abadina waxa weeye waa haddaanu xagga markaa mustaqbalka ama zamanka soo socda aanu dhammaad lahayn, yacni waa azali waana abadi. Faadaatiyatu sifaatka daatiga ahi hiya alatii waa tii lam yazal aanu ka zuulin, walaa yazaalu aanu ka zuuli dooninna, bimacnaa horena aanu uga madhnaan, aanu kana madhnaan doonin, ee mar walba uu yahay mid ku sifaysan, horena u ahaa, dibna u ahaan doono weligiiba. Azalan wa abadan muttasifan biha, mid ku sifaysan Allah yahay, yacni ahaanayana marnaba aanu ka madhnaanayn, ayaa waxaa la yidhaahdaa sifaat daatiya. Wa kalcilmi waa sida cilmiga, waalqudrati waa sida awoodda, waalsamci waa sida maqalka, waalbasari waa sida aragga, waalcizati waa sida markaa cizada, halabada weeye. Cizada macno kalena waa loo isticmaalaa, yacni markaa in la yidhaahdo infiraadka iyo kelinimada iyo quwada iyo halabada, saddexda macnoba waa loo isticmaalaa. Waalxikmati iyo xikmada, yacni ujeeddada xaqa ee looga jeedo shay kasta uu Ilaahay odhanaayo ama samaynaayo ama sharciyeynaayo ama qadaraayo ama abuuraayo. Waalculuwi iyo korraynta oo Allah korreeyo, si walba u korreeyo, waalcadamati iyo weynida. Sifaatkaasi dhammaan waa sifaat daatiya. Allah maruu ka madhnaa ma jirin, maruu ka madhnaan doonaana ma jiri doonto. Lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha, waa sifaat daata ahaan Allah ugu sifaysan yaho, daatadiisa ayay markaa laazimayaan. Wa minha asifaat alkhabariya, waxaa ka mida sifaatka khabariga ah baa ka mida. Wa minhaadu waxay u dhacaysaa sifaatkii daatiga ahayd ayay u noqonaysa. Yani min asifaati adaatiya waxaa ka mid a asifaat alkhabariya, sifaatka khabariga ah baa ka mid a. Asifaat alkhabariya kalwajhi waa sida wejiga, walyadayni waa sida labada gacmood, waalcaynayni waa sida labada indhood. Asifaat alkhabariya waxay ka mid tahay daatiyaday ka mid tahay. Daatiyadii baa la sii qaybiyey, qayb baa waxay noqotay khabariya. Khabariya maxaa looga jeedaa? Khabariya iyo samciya iyo naqliya intaba waa la yidhahdaa. Waa sifaad aan caqliga keliya lagu garan karin. Caqligu haddii aynay sharcan ku soo aroori lahayn ma garan kareen in Ilaahay weji u sugan yahay iyo in yadayn u sugan yihiin iyo in caynayn u sugan yihiin. Marka khabariya waxaa loo yidhi lihubuutiha bilkhabari faqad, khabarka waxyiga aynay ku sugnaatay keliya oo aynay caqliga aan lagu idraakin oo lagu soo saarin, lagu garan.
Caqligu aanu sidiisa u garan karin, taasaa marka waxa khabariye loogu itlaaqa. Adilada waxyiga ah ee Qur'aan iyo sunnaba leh ee sheegaysa Allah wejhi inuu u sugan yahay haddaynay soo aroori lahayn, caqligu ma garteen in Allah wejhi u sugan yahay. Saas aawoodee waa khabariya faqad. Sifaadka kale daatiga ah ee soo hormariyey tusaaleeyey maxay noqonayaan? Waa sida cilmiga, qudrada, samciga, xayaatada, basarka, kalaamka, yacni culuwiga. Sifaadka caynkaas iyagu waxay noqonayaan yacni marka caqliya wa khabariya, ama caqliya wa samciya, ama caqliya wa naqliya. Oo laba daliil bay labadaba ku sugnaatay. Daliilka caqligana waa ku sugnaato, caqliga waa lagu garanaya, waxyigana waa ku sugnaatay. Marka labada nooc baa la ysugu daraya adiladeeda marka laga hadlaayo, yacni waa caqliya, yani wa samciya, ama caqliya wa khabariya, ama caqliya wa naqliya, khabariya, naqliya, samciya waa bimacnan. Marka caqligii waa lagu garanayaa Allah in xayaata u sugan tahay, wujuud inuu sugan yahay, cilmi inuu u sugan yahay, qudra inay u sugan tahay, samci inuu u sugan yahay, basar inuu u sugan yahay, wahaluma jara. See caqliga loogu garanaya? Waxaa la garanayaa makhluuqaadkan in marka waxa waye Allah abuuray. Maadaama makhluuqaadka u abuuray, laabudda waa inuu jiro, laabudda lahu min wujuud, oo shay macduum ahi wax ma abuuro. Caqli waa wuxuu garanaya. Waxaa kaloo la garanaya xayaata inay u sugan tahay, waayo cid aan xayi ahayn oo xayaato ku sifaysnayni inay wax abuurtaa ma dhici karto. Inuu xayaato cid ugu deeqoo nooleeyaana ma suuroobi karto. Waxaa la garanayaa abuurista uu Ilaahay wax abuuray, laabudda lahu min cilmin wa laabudda lahu min qudra. Abuurista wax la abuuraya waxay keensanaysaa in cilmi iyo qudraba jirto. Lowlaa aanu qudro lahayn, yacni waxba ma abuureen. Marka qudrada waa lagama maarmaan. Sifatulkhalqi oo iijaadka ahi, jirsiinta ahi, waa inuu ku sifaysan yihi. Sifadii khalqigu wuxuu laasimsanaysaa yacni cilmi iyo qudro. Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Marka biduuni qudra yacni waxba lama abuurayo. Cidda wax abuurtay waa cid qudro leh. Hadda ma aragta, cilmi waa inuu jiraa. Abuurista ashyaada la abuurayaa waxay keensanaysaa inuu aqoon iyo cilmi leeyahay ayay keensanaysaa. Iminka haddaad aragto guri dabaq ah oo aad u qurux badan oo farsamo wanaagga sida loo dhisay layaab badantay, waxaad garanaysaa gurigani isagu isma jirsiin. Waxaa lagama maarmaana cid yacni jirsiisay oo gurigan binaysay oo dhistay inay jirto. Caqligana geli mayso gurigani marka waxaa weeye mar keliyunbu iska soo fuuro oo guriga quruxdaa leh mar keliyun baa la arkay isagoo jira, cid jirsiisay ma jirto, ma dhici karto. Makhluuqaadkan laabudda laha min muujid, mid jirsiiyo abuuray waa inuu jiraa, mid soo darrisiiyey waa inuu jiraa. Likulli xaadisin laabudda lahu min muxdis. Wax kastoo soo darriyey wax lagama maarmaan u ah cid soo darrisiisay inay jirto. Waxaad garanaysaa markaad aragto sida markaa waxa weeye loo sameeyey guriga, yacni quwada iyo mataanada iyo adayga iyo farsamo wanaagga iyo qurxinta iyo sida loo kala googooyey, sida loo kala jeediyey iyo sida laysu saarsaaray, waxaad garanaysaa cidda markaa samaysay inay markaa ahayd cid markaa maqduro leh, inay aqoon lahayd farsamada dhismaha inay taqaanay. Farsamada dhismaha inay taqaanay xaggaad ka garatay? Waxaad ka garatay markaysaa waxa uu sameeyey, waxa uu dhisay. Marka Ilaaha makhluuqaadkan abuuray laabudda lahu min cilmin walaabudda lahu min qudra. Ya ta kale waxaynu garanaynaa makhluuqaadka qaarkood waxay leeyihiin yani nooc cilmi ah iyo nooc qudro ah iyo nooc samci iyo basar bay leeyihiin, xayaatay leeyihiin, waana nooc kamaal ah. Kamaalka caynkaasa cidda ku deeqday ma dhici karto inay ka maran tahay. Ya waxaad garanaysaa khaaliqu inaynay dhici karin inuu maqal iyo arag iyo cilmi iyo qudro iyo xayaato inuu ka maran yahay, waayo lidkoodu waxa weye waa sifaatu naqs. Allahna sifaatu naqsi waa ka nasahan yahay. Khulaasadu waxay tahay sifaatka daatiga waxay u qaybsamaan sifaat yacni caqliya wa samciya labadaba ah, iyo sifaat yacni marka caqliya keliya Iyo sifaat marka waxa yani khabariya keliya ama samciya keliya ah. Marka waxa weeye wa minha sifaat alkhabariya, sifaatka khabarigii waa kalwajhi walyadayni waalcaynayn, waa sida wejiga, waa sida labada gacmood, waa sida caynaynka. Yacni adiladu inay ku soo aroorto waxyiga lagu helay ayaa markaa daliil u ah. Bal yadaahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yashaa wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam walitusnac calaa cayni fainaka biacyunina ina rabbakum laysa biacwar. Adilada markaa samciga ee waxyiga ayaa laga qaadanaya. Sifaatkan khabariga ah waxaa lagu ogaaday keliya yacni waxyigunbaa lagala kulmay. Lowlaa haddaynay waxyiga ku soo aroori lahayn, saynu hore u sheegnay, caqliga keliya mid lagu garan lahaa ma aha. Waxaana xusid mudan sifaatkan sifaat alkhabariya la yidhaahdo Abulxasan Alashcari waa sugi jiray. Ashaacirada in badanoo ka midi waa khilaafeen, shiikhoodii bay khilaafeen. Nusuustii may raacin, kitaabkiiyo sunnihii, salafkii may raacin, shiikhoodiina may qallidin. Saas aawadeed iyadoo Abulxasan Alashcari sifatulwajhi sugaayey oo sifatulyadayn sugaayey oo sifatulcaynayn sugaayey oo kibaaru asxaabihi sida Baaqilaani waghayruhu ay sugayeen sifaatkaas, ayaa haddana maca daalik ashaaciradii dambe ay iyagu markaa diideen oo yidhaahdeen tajsiim baa ka dhalanaya ilaaba ilaa waa in la awilaha. Waliha wejiga daataa looga jeedaa, yadaynka qudraa looga jeedaa, caynaynka aragunbaa looga jeedaa, ee marka waxaa caynayn lama sugaayo, ay saas yadaa yidhahdeen. Waxaad arki kartaa Xasan Asaqaaf ninka la yidhaahdo ee casrigan hadda nool, isagoo internetka kaga warramaya oo odhanaya yacni marka anigu Ashcari waa khilaafsanahay, Ashcari ma ihi, madhabka ashaaciro ku caanbaxay waana ahay, laakiin madhabkaas Abilxasan Alashcari in loo nisbeeyaa waa khalad oo sax ma ah, waayo wejiga iyo yadaynkiiyo caynaynku kutubtiisa ku sugaya, wakadalika Baaqilaanina waa sugaya buu ku leeyahy. Saxna maaha in la sugo. Waxaa saxan buu odhanaya Abulmacaali Juwayni iyo Ghazaali iyo yani markaysa ta'wiilka ay awileen. Ya Abulxasan Alashcari waa diidayaa in la awilo, yani markaa sifaatkan la awilo waa diidaya, wejiga iyo yadaynka iyo caynaynka waa diidaya in la awilo, wakadalika istiwaaga in la awilo waa diidaya, oo istiilaaga wuxuu u nisbaynayaa Muctasila inay qabto. Waxaan odhanayaa sida Muctasiladaa saxan buu odhanaya. Marka madhabka waxaa arkaantiisa dhigay buu odhanayaa Abulmacaali Juwayni iyo Ghazaali ayaa dhigay, yani marka laakiin marka waxa Ashcari loogu nisbaynayo yani markaa muuji hadal noocaas odhanaya. Waxaad ka arki kartaa isagoo maqal iyo muuqaala internetkaad ka arki kartaa. Marka shiikhoodii iyo imaamkoodii ayay xataa khilaafeen, markay nusuustii khilaafeen oo salafkii khilaafeen ayay haddana waxay u nisbaynayaan ahlu sunnuhu sifaatkan inay sugeen weji iyo yadayn iyo caynayn. Tajsiim bay u nisbaynayeen, tashbiih. Ya bal hadda Saciid Fooda marka waxa weeyaan maqtac uu leeyahaa jirta oo uu ku tilmaamayo waxa weeye acdaadii markaysaa Taxaawi nafiyey ayuu sugayaa markaysaa Ibnu Taymiya, oo weji iyo yadayn iyo caynayn ayuu markaysaa sugaya. Hadallo noocaasuu tilmaamaya. Waxa tajsiimka ay ugu nisbaynayaan ahlu sunnaha, waxay u tacninayaan, waxay markaa tashbiihi marka waxa weyan yani ugu yani ganayaan, waxa weeye waa in sifaadka ay sugayaan, sifaadka ay sugayaan. Sifaadkaasina waa sifaatkii nusuusta ku soo arooray. Nusuusta imaatinkay ku yimaadeen sida sifaadka kale ugu yimaadeen bay sifaadkanna ugu yimaadeen. Sida tashbiiha looga nafinaya sifaadka kalea kuwana looga nafinaya. Yacni a'immadii sunnada waa sifaaday markaysa marka waxa sugayeen oo waxa weeye a'immadii yani kaabiran can kaabir ay soo kala wariyeen. Tashbiiha culammadu ay diidayaan ma aha markaysa marka waxa lafdigu inuu iswaafaqo. Itifaaqu alasmaa laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati walxaqaa'iq. Culammadu waxay sheegayeen asmaadu inay iswaafaqaan ma keensanayso xaqaa'iqdiiyo macaanidu tamaaman inay iswaafaqsan yihiin. Tashbiiha la diidaya waa maxay? Wala yadun ka yadii wa samcun ka samcii wa basarun ka basarii ama ka basari almakhluuq. Markaasay tashbiih tahay. A'immadii sunnadu saasay qabeen. Ya tashbiihu inuu kufri yahay bay tasriixinayeenoo qabeen. Markaasaa dadna tashbiih markaysa waxaana ay ku doonayaan inay ku ganaan. Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci muxuu yidhi? Man shabaha Allaha bikhalqihi kafar. Kole mawduuca tashbiih waa inoo soo socdaa, laakiin waxa weye halkan Waan sii tilmaamaya. Man shabaha Allaha bikhalqihi kafar. Nucaym ibni Xamaad Alkhusaaci wuxuu ka mid ahaa mashaayiikhdii Bukhaari buu ka mid ahaa. Kii Ilahay khalqigiisa ku shabaha waa gaaloobay. Waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu kafar. Kii dafira wuxuu Allah isku sifeeyeyna, kii dafirana waa gaaloobay. Walaysa fima wasafa Allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu tashbiihun. Waxa marka Allah isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam Allah ku sifeeyey tashbiih ma noqonayso. Muxuu yidhi marka Imaamu Tirmidi? Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Jaamica, baabu maa ja'a fii fadli sadaqa, markuu sharxayo xadiiska sadaqadda ku saabsan, in Allaha yaqbalu asadaqata waya'khuduha biyamiinihi fayurabbiiha liaxadikum kama yurabbii axadukum muhrahu xataa ina alluqmata latasiiru misla Uxud. Waxa uu sheegayaa tacliiq dheer ayuu marka halkaa ku soo noqlinaya, uu kaga hadlayo tashbiiha, uu ka hadlayo sifaatka Ilaahay in la sugo. Dabeedna wuxu uhi: waqad qaala hayru waaxidin min ahli ilcilmi fi hada alxadiisi wama yushbihu hada min alriwaayaati min asifaati wa nuzuuli rabbi tabaaraka wa tacala kula leylati ila asamaai addunya. Qaluu qad tahbutu alriwaayaatu fi hada wayu'manu biha walaa yutawahamu walaa yuqaalu kayfa. Hakada ruwiya can Maliki wa Sufyaan bni Cuyeyna wacabdillahi bn Mubaarak anahum qaluu fi hadihi alaxaadiisi amiruuha bila kayf. Hadalkaasoo kale markaysa waxa si kale u taxriifiyeen, laakiin mar kaleynu caddayn doonnaa insha Allahu tacala. Markaan daahirka iyo ka hadlayno baynu markaysa markaa caddayn doonaa. Wahakada qaala ahlucilmi min ahli sunna. Bal hadda eeg. Wa ama aljahmiyatu faankarat hadihi alriwaayaat wa qaaluu hada tashbiih. Jahmiyadu riwaayaatkan axaadiistan way inkireen, waxay leeyihin waa tashbiih. Axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam bay leeyihin waa tashbiih. Ma nebigaa mushabbiha? Yani ma nebigay uga aqoon badan yihiin markaa sifaatka Ilaahay? Ya yani nebiga miyay ka yaqaaniin oo uga aqoon badan yihiin Allah? Maya. Haddaba maxay u inkirayaan oo u diidayaan u leeyihin waa tashbiih? Waqad dakara Allahu caza wajalla fii hayri mawdicin min kitaabih alyada walsamca walbasara. Imaamu Tirmidi baa odhanaya. Imaamu Tirmidi mushabbih buu ahaa. Maxaa axaadiistiisa haddaa loo qaadanaya hadduu mushabbih ahaa? Maxaa culamadoo dhan ugu kulmeen markaysa marka waxaan yani xaafidnimadiisa iyo qumanaantiisa iyo markaysa inuu a'immadii xadiiska ee wanaagsanaa inuu ka mid ahaa, marka waxa weeyaan ummahaatu sita, yani raggii qoray ee marka waxa weeye marka ummaddu qabuulka kula kulantay inuu marka yahay, maxaa markaysa marka waxa loo aqbalay oo markaa sidaa loogu ammaanay oo loo ictimaado, loo cuskaday? Ya fata'awalat iljahmiyatu hadihi alaayaati fafasaruuha cala gayri ma fasara ahlucilm. Xaggii axaadiista waa inkirayaan, laakiin xagga markaa aayaadka waxay ku fasirayaan tafsiir khilaafsan tafsiirkii culamada. Fata'awalat iljahmiyatu hadihi alaayaati, waa aayadaha markaa sheegaya yadiya samciga iyo basarka hadda maaragta iyo wejhiga iyo sifaadka kale ee la nooca. Fafasaruuha cala gayri ma fasara ahlu cilm wa qaluu ina Allaha lam yakhluq aadama biyadih wa qaluu ina macna alyadi haahuna alquwa. Tafsiirka markaa yad in markaa laga leexiyo daahirkeeda oo quwo ama qudro lagu fasiro waa tafsiiru jahmiya. Waa jahmiyadu waxay qabeen, wax Ahlusunna qabeen maaha, wax salafkii qabeen maaha. Wa qaala Isxaaq bnu Ibraahima inama yakunu tashbiihu ida qaala yadun ka yadin aw mislu yadin aw samcun ka samcin aw mislu samcin, faida qaala samcun ka samcin aw mislu samcin fahada tashbiih. Isxaaq ibnu Ibraahim waa ibnu Rahuya wey, waa imaam cadiim, waa min aqraani Imaam Axmed. Yani markaa Shaafici masaa'isha qaarkood bay ka munaaqashoodeen oo ka munaadaroodeen. Waa imaam weyn oo cadiim ah. Ya Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Rahuya wuxuu yidhi tashbiih waxay noqonaysaayoo keliya marka la yahay yadun ka yadin aw mislu yadin, waa gacan gacan makhluuq la mida, ama samci markaa maqal maqalka makhluuqa la mida. Ya hadduu yidhahdo samcun ka samcin aw mislu samcin fahada tashbiihu. Wa ama ida qaala kama qaala Allahu tacala yadun wa samcun wa basarun walaa yaquulu kayfa walaa yaquulu mislu samcin walaa ka samcin fahada laa yakunu tashbiiha. Lafdigu lafdiga inuu waafaqo oo yad Ilaahay u gaara loo sugo, oo samci Ilaahay u gaara loo sugo, oo basar Ilaahay u gaara loo sugo, oo layahay basarka makhluuqa lama mid aha ee mid Ilaahay u khaasa loo sugaayo, yani kaasi tashbiih maaha. Wa huwa kama qaala Allahu tacala fi kitaabih laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Yani marka waxa weeye xadiiska raqamkiisu yahay 662 oo yani marka Jaamica Tirmidiga ama Sunanka Tirmidiga, yani marka kitaabu zaka ku dhex jira ayuu marka tacliiqa caynkaas ku odhanaya, falyuraajac.
A'immada kalena saasoo kale ay tilmaamayaan oo ay markaysa waxay sheegayaan. Waxaynu tawdiix ugu kordhinaynaa markaynu gaadhno yacni markaa tashbiiha, halkaasaynu kaga sii hadlaynaa. Marka wa minha sifaat alkhabariya kaalwajhi walyadayni waalcaynayn. Sifaatka khabariga ah ayaa markaa ka mida sifaatka daatiga. Waalficliyatu wuxuu kugu qaybiyey markii sifaatkii hubuutiga ahaa daatiya iyo ficliya. Daatiyadii waa kuu sheegay. Waalficliyatu sifaatka ficliyada ahi hiya alatii tatacallaqu bimashii'atihi in sha'a facalaha wa in sha'a lam yafcalha. Sifaatka ficliyada ahi waxa weeye waa sifaatka ku tacalluqaya ilaahay mashii'adiisa. Tatacallaqu bimashii'atihi asifatu alficliya ama asifaatu alficliya tatacallaqu bimashii'atihi, mashii'ada ilahay bay ku tacalluqdaa, ilahay doonistiisa. Afcaasha ilaahay doonista ilaahay bay ku dhacayaan. In sha'a facalaha, hadduu doono ilaahay waa samaynaya, wa in sha'a lam yafcalha, hadduu doonona ma samaynaayo, hadduu doonona ma samaynaayo. Kalistiwaa'i cala alcarshi, waa sida korraynta ilaahay carshiga ka korreeyey korrayn gaar ah, waannuzuuli ila asamaa'i addunya, iyo soo degitaanka ilaahay u soo degayo samaa'u dunyaha u soo degayo. Waa misaal. Waxaa ka mida sifaat alficliya alridaa baa ka mida, alghadab baa ka mida, alxubi baa ka mida. Yani markaa sifaat alficliya ay dhammaan gelayaan, ya mashii'ada ilahay bayna ku tacalluqaan, doonista ilaahay ayay ku tacalluqaan. Markuu ilaahay doono ayuu samaynaya. Korraynta ilaahay uu carshiga ka korreeyey waa korrayn khaasa. Farqi wuxuu u dhexeeya alculuw iyo alistiwaa. Culammadu waxay yidhahaan alculuw waa sifa daatiyo, weligii ilahay caali buu ahaa, lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha. Ama istiwaa cala alcarshi waa sifatu ficlin, waa culuwi khaas ah, waa inuu carshiga ka kor noqday, istiwaa u laa'iqa iyo korrayn u laa'iqa ayuu ka kor noqday. Marka taasi waxay dhacday markuu ilaahay carshiga abuuray iyo cirarkiiyo dhulka abuuray dabadeed ayuu markaysa markaa ilaahay carshiga yani markaa wuxuu ilaahay ka kor noqday. Marka uma istawaa cala alcarshi, suma la geliyey. Marka waa sifatu ficlin, sifatu ficlin weeyi. Nuzuul samaa'i dunyaa, markuu ilaahay samaa dunyaha abuuray dabadeed ayuu ilaahay yani markaa xilliyada qaarkood u soo degaa ila samaa'i dunya, yani soo degitaan isaga laa'iq u ah, yani loomana jeedo inuu carshigu ama ka kor marayo ama wax la mida lagama tilmaamaayo. Waa ilahay makhluuqaadko dhan waa ka wen yahay, makhluuqaadkao dhan yani waa ka wenyahay. Makhluuqaadkao dhanna marka Allah loo eego waxay noqonayaan wax aad u yar ayay noqonayaan, wax aad u yar ayay noqonayaan. Sifaadka afcaasha mashii'ada ilahay bay ku tacalluqaan. Facaalun lima yuriid, ilahay waa u samayn badan yahay wuxuu doono. Yafcalu maa yashaa, yakhluqu maa yashaa, warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Abuuristii, ficilkii waxaa lagu xidhay mashii'ada ilaahay. Inamaa amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday ma'muuruhu ida araada shay'an, hadduu shay doono inuu jirsiiyo, an yaquula lahu kun, inuu yidhahdo ahaw, mid jiro noqo, fayakuun. Markuu shay doona baa la yidhi. Marka markuu shay doonuu kun odhanayaa. Idan maxaa ka dhalanaysaa? Kunna inuu markaa doonaayo, hadda maarata oo mashii'adiisa ay ku dhacayso. Saas ayaa laga qaadanaya. Marka yacni in Allaha yaxkumu maa yuriid, yacni ilaahay hadalkiisu oo hadlayaa wuxuu ku hadlayaa yatakalamu idaa shaa, waatay odhan jireen ahlu sunnuhu. Ya yani yaxkumu maa yuriid, wuxuu doonuu ilahay xukumaya. Ya marka afcaasha ilaahay marka laga hadlayo, yani jinsul afcaal Allah waa lagu sifaynaya. Ficil kastaana ilaahay mashii'adiisa ayuu ku dhacayaa, sidaa nusuustu sheegayso. Kadalika Allahu yafcalu maa yashaa warabuka yafcalu maa yashaau wayakhtaar. Culamada qaarkood waxay ku magacaabaan sifaat ikhtiyaariya. Ikhtiyaariya maxay u yidhaahdeen? Afcaasha ilaahay idiraari maaha, waa afcaal ikhtiyaariya oo iraadadiisa iyo mashii'adiisa ku samaynaayo. Sifaat alficliya waa la yidhahdaa, asifaat alikhtiyaariyana waa la yidhahdaa. Alikhtiyaariya waxaa laga qaadanayaa warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, maaragta yani mashii'adii iyo ikhtiyaarkii ayaa lagu xidhay. Facaalu lima yuriid, waa mid u samayn badan wuxuu doono inuu sameeyo. Yakhluqu maa yashaa.
Marka sifaadka Ilaahay mashii'adiisa ku tacalluqa, Ilaahay mashii'adiisa uu ku samaynaayo, ayaa sifaat alficliya la yidhaahdaa. Waana jinsi badan oo anwaac badan koobsanaysa weeyi. Firaqa qaarkood way diidaan sifaat alficliya. Muta'akhiriinta ashaacira ma ogola sifaat alficliya, iyada oo kibaartoodii hore ashaaciro ay oggolaayeen sifaat alficliya, ya asifaat alficliya ay oggolaayeen, ayaa haddana muta'akhiriintoodu sifaat alficliya ma oggola. Waxayna leeyihiin ficilkiiyo mafcuulku waa isku mid. Afcaalullah waxaa loo jeedaa mafcuulaatuhu, ya khalqiga abuurista iyo la abuuruhu waa isku mid, ficilka iyo mafcuulku waa isku mid. Marka afcaashu waxay leeyihiin yacni sifaat ilaahay maaha. Taas waxaa ka dhow qolyaha maaturiidiyada, waxayna ka mid tahay masaa'ishay isku khilaafsan yihiin alashaacira waalmaaturiidiya. Almaaturiidiya iyagu sida ahlu sunnuhu u sugayaan yaynay u wada sugin, laakiin maxay sallimayaan si jumle ah sifaadka afcaashu inay sifaat ilaahay yihiin, Allahna lagu sifaynaayo, yacni markaa qadiimana yihiin, qidaman Allah loogu sifaynaayo, inuu Allah ugu sifaysnaa. Ya marka waxa weeye waxay ku ururiyeen sifo ay ku magacaabeen sifatu takwiin, afcaashii halkaasay geliyeen. Yani tamaaman sida Ahlu Sunna u sugayaan yaynay u sugin, laakiin yani marka ashaaciradii mas'aladaa waa ku khilaafsan yihiin. Halka ashaaciradu ay leeyihiin sifaat ilaahay ma aha oo ficilkiiyo mafcuulka isku mid ah. Saas aawadeed Imaam Albukhaari markuu ka hadlayo saxiixiisa takhliiqa samaawaadka markuu sheegaayo baabaysanaayo, yani shuraaxda qaarkood waa ta ishkaal gelisay, habeen horreeyeyna waa yani yaro ishaarnaya. Maxaa takhliiqu samaawaat uga jeedaa? Sifaatkii Ilahay buu ka warramaya, baabkaana waa baabaysta. Ya shuraaxda qaarkood waa ku idiraabeen, laakiin Alxaafid Ibnu Xajar kalaamkii Bukhaari wuxuu ku sharxay, Bukhaari hadalkiisi buu isku sharxay, bacdigii buu kuwa kale ku sharxay. Ya khalqu afcaali cibaad buu raajacay, wuxuu markaa ka yidhi Bukhaari ka yidhi khalqu afcaali cibaad wuxuu ka yidhi ayuu markaa u noqday. Dabeedna markaa wuxuu yidhi waxaa laga tilmaamayaa yani markaa sifaadka ficilada Ilaahay in markaa ficilkii afcaashii lagu sifaynayo ayaa laga qaadanaya. Haakada saas yada ah ayuu markaa u yidhi. Waxaanu soo naqliyey hadalkii khalqu afcaal cibaad, bal sharaxa Bukhaariga ha loo noqdo baabka takhliiqa samaawaadka ku saabsan, yani hala raajaco. Waqad takunu sifatu daatiyatan ficliyatan biictibaarayn. Culamada ahlu sunnuna de waa tasriixin jireen. Imka sifatu nuzuul markii Cabdullahi Mubaarak la weydiiyo lagu yihi kayfa yanzil, wuxuu yihi yanzilu kayfa yashaa, siduu Ilahay u soo degaa baa la yidhi. Cabdullahi Mubaarak waa min a'immati salaf, muxuu ku jawaabay yanzilu kayfa yashaa, siduu doonuu Ilahay u soo degaa. Muxuu ku ishaarayaa in waxa weeye kayfiyad uu sugaayo, kayfiyadaasina ay tahay waa siduu Ilaahay doono. Ta kale nuzuulku mashii'adii Ilahay inuu ku xidhan yahay. Waqad takuunu sifatu daatiyatan ficliyatan biictibaarayn, way noqotaa sifadu daatiyatan mid daatada loo nisbeeyey, ficliyatan ficilkana loo nisbeeyey, biictibaarayn laba ictibaaroo kala duwan loogu kala nisbeeyey. Oo biictibaar waxay tahay daatiya marka loo eego min xaysu alaslu, waxayna tahay ficliya marka laga eego min xaysu aaxaadiha, aaxaaddeeda marka loo eego midhmidhkeeda, yacni markaa marmar ay u xasilayso, yacni markaa qadar qadar ama markaysa markaa shay-an fa shay-an, yacni markaa ficilku u dhacayo, marka saa loo eegayana waxay noqonaysaa ficliya. Marka waa daatu ictibaariya kalkalaami, waa sida hadalka. Fa innahu biictibaari aslihi, marka asalkiisa loo eegaayo inuu kalaam Ilaahay ku sifaysan yahay, marka taa laga eegaayo sifatun daatiyatun, waa sifa daatiyo daatada loo nisbeeyey. Lianna Allaha tacaala lam yazal walaa yazaalu mutakaliman, waayo Ilaahay horena ugama bixin kamana bixi doono, waana ahaa waana ahaan doonaa mutakaliman mid hadlaya. Wakhti wakhtiyada ka mida fi lmaadi Iyo fi lmustaqbal toonna oo uu markaa mutakalim inuu ku sifaysan yahay, inuu mutakalim yahay ku sifaysan yahay ka madhnaanayaa ma jirto abad. Kharas Ilahay waa ka nasahan yahay inuu hadal ku xidhan yahay oo aanu yani markaa inuu hadlaa ayna dhici karin, ya ama hadal ka madhan yahay, ya sifadaa inuu ka madhan yahay ma dhici karto. Wa biictibaari aaxaadihi, yacni afraadda hadalka marka laga eegaayo, sifatun ficliyatun, waa sifo ficliya weeye. Oo hadlista uu Ilaahay hadlayo wuxuu ku hadlayaa mashii'adiisa, lianna alkalaama yatacallaqu bimashii'atihi, waayo hadalku wuxuu ku tacalluqayaa mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay buu ku tacalluqayaa. Yatakalamu mataa shaa bima shaa. Yatakalamu, Ilaahay waa hadlayaa, mataa shaaa, goortuu doonuu hadlayaa, bima shaa, wuxuu doonuu Ilaahay ku hadlayaa, ama afkuu doonuu ku hadlayaa, ama mawduucuu doonuu ka hadlayaa, bima shaa. Kama fii qowlihi tacaala, sida ku suganba hadalku Allah uu yidhi: inamaa amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Inamaa amruhu, amarka Ilaahay wuxuu ahaaday, ma'muuruhu, ida araada shay'an, markuu shay doono, an yaquula lahu, inuu shayga ku yidhahdo, kun, ahaw, mid jira noqo, fayakuunu, ay fahuwa yakuun, waa jiraya. Fayakuuna iyo fayakuunu labadu waa jirtaa. Marka fayakuuna marka yahay jawaab bay noqonaysa. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamay raximahu ullah sifaadka qaarkood waa daatu ictibaarayn, laba ictibaar bay u saaxiibtahay. Labada ictibaar waxa weeye waa inay daatiyatun biictibaar tahay wa ficliyatun biictibaarin aakhar. Min xaysu alasli, sifadaa in Ilaahay lagu sifeeyo ka nooc ahaan marka loo eegaayo waa sifa daatiya. Afraaddeeda marka laga eegaayo iyo shay-an fa shay-an ficilkaasi inuu xasilayo marka laga eegayana waa ficliya. Waxaa ka mida kalaamka ayuu ka tusaaleeyey. Kalaamku si waxay u yahay sifa daatiya, oo Ilaahay inuu ku sifaysan yahay inuu mutakalim yahay waa sifa markaa daatiya weeye, waayo lam yazal walaa yazaalu mutakaliman. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo oo ma inaanu marnaba, yacni mar walba inuu markaysa markaa hadlayo oo hadalku iska socdo uun baa laga qaadanaya miya? Waxaa la odhanayaa mashii'adiisu ku xidhan yahay hadalkiio, markuu doono waa hadlaya, markuu doonona dee waxa weeye yacni markaa hadalkii yani markaa waxa ma hadlaayo. Yatakalamu idaa shaa, mashii'adiisu ku xidhan yahay, ya mashii'adiisu ku xidhan yahay. Cid hadal ku sifaysan hadalna kari karaysa, markuu doono inuu hadlana awoodi karaysaa, xaaladda aanu hadlaynin macnaheedu ma aha inuu yacni hadal aan lagu sifayn karin. Iminka taqriib baynu uga jeednaa, walilaahi almasalu aclaaye. Qofku hadduu aamuso, iskii iska aamuso mar, waxaa la odhanaya hadal wuu ka maran yahy, mutakalim ma aha miyaa la odhanayaa? Oo akhras lama odhanayo, akhras lama odhanayo. Ya yacni sifadii hadday tahay markaa mid xaasilo ah oo uu kari karo, dee waxay noqonaysaa waa ku sifaysan yahi. Wahaakada sifatu alkhalqi, khalqiga ugama jeedno bimacna almakhluuq. Markaynu leenahay sifatu alkhalqi, waxaynu u jeednaa sifatu aliijaad, jirsiinta iyo wax abuurista sifada ku saabsan. Masderka masdernimaynu uga jeednaa, ficilkii baynu ka tilmaamayna. Khalaqa yakhluqu khalqan. Ya marka loo jeedo abuurista iijaadka laga tilmaamayo waa sife Ilaahay. Allah baa wax abuura, Allah baa wax jirsiiya. Makhluuq waa la abuure, waa la jirsiiye. Marka hunaaka farqun bayna alkhalqi waalmakhluuq, yani labadii waa kala duwan yihin. Waa jirtaa markaysaa mar khalqi loo isticmaalo bimacnaa makhluuq, taasi waa shay aakhar, baabkeenna maa, baabkeenna maa. Laakiin marka sifanimada looga jeedo khalqi bimacnaa makhluuq maaha, waa khalqi waxaa looga jeedaa bimacnaa ficilkii abuuristee jirsiinta iijaadka ah baa laga tilmaamaya. Culamada carabiyaduna markaysa waxa masderka waa yidhahdaan waa ficil, waatay yidhahdaan waa ficil xaqiiqiya. Culamada qaarkood ka cabiraan, ay u qaybiyaan ficilka ficil sinaaciya iyo ficil xaqiiqiya u qaybiyaan. Ashyaada qaarkood markay sheegayan waxay kaasi waa isimkii, kaasina waa ficilkii. Waa ficilkii waxay u jeedaan waa masderkii.
Haakada waayahay. Marka laba ictibaar ayaa sifaadka qaarkood saa u leeyihiin. Kalaamka keliya lama gaar aha. Kalaamka mucayanka markuu Rabbi ku hadlaayo mashii'adiisa kalaamkaasi ku dhacaya, laakiin inuu kalaam asaalatan ku sifaysan yahay, dee waxa weye mar walba waa ku sifaysan yahay siduu xayaatada iyo cilmiga iyo qudrada ugu sifaysan yahay. Waxa qalad ah firaqa qaarkood wejigay mareen odhanaysa Ilaahay markii hore kalaam waa ka madhnaan jiray, mustaxiil baynay ka ahayd inuu hadlo, beri dambea hadalku u soo darriyey iyo waxyaalaha la midkaa. Wakadalika inuu wax abuuraa mustaxiil bay ka ahaan jirtay, mar dambay u soo darriday. Aqwaasha noocaasi waa baatil, sax maaha. Ilahay mar walba yani waxa uu ahaa markaysaa mid qudro ku sifaysan, siduu qudro ugu sifaysnaabuu markaysaa khalqina ugu sifaysan inuu wax abuuro. Laakiin abuuristu mashii'adiisayday ku dhacayso, markuu doonuu abuurayey, markuu doonana ma abuurayn. Sifatulkhalqi oo iijaadkiiyo jirsiinta abuu mar walba Ilaahay ku sifaysnaa, lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha, kama dhalanayso makhluuqaadka qadiima. Waayo khalqigu abuuristu waa ficlullah, ficlullaahina yatacallaqu bimashii'atihi, facaalu lima yuriid, yakhluqu maa yashaa. Marka markuu doonuu abuuraya, markuu doono ma abuurayo. Ya marka kama dhalanayso yani waxa weeye mar walba inuu Ilaahay wax abuuraa yani suuragal bay u ahayd. Sifatulkhalqina Ilaahay waa ku sifaysnaa oo iijaadkiiyo jirsiintii abuurista ah kama dhalanayso makhluuqaadka qadiima, kama dhalanayso abadan. Makhluuqaadku waa xaadisa kulluha. Ya xadiiskii Bukhaarigana waata ku soo aroortay, kaana Allah walaa shaya hayruh, Allah baa jira iyadoo wax cid kale ayna jirin. Marka makhluuqaat kulluha xaadisa, dhammaantood waa soo dariyey. Ilahay afcaashiisuna mashii'adiisay ku tacalluqaan. Afcaasha Ilahay idiraariya ma aha, wax idiraariya ma aha, ee waa afcaal ikhtiyaarkiisa iyo mashii'adiisa iyo iraadadiisa ku dhacaya, markuu doono uu samaynaayo, markuu doonona aanu samaynayn. Haakada. Tanma waxaa la gaara haddaba daatiya iyo ficliya biictibaarayn sifatulkalaam miyaa la gaara? Maya, lama gaaraha. Sifooyin kaleo iyaguna saasoo kale noqonayaa jira. Waxaa ka mida sifatulkhalqi baa ka mida, yani oo jirsiinta iyo abuurista looga jeedo. Waxay noqonaysaa labada ictibaar inay yeelanayso ayay noqonaysa. Oo Allah mar walba ku sifaysnaa min xaysu alaslu, yani aaxaad yani markaysa marka waxaan yani khalqi oo aaxaad ulficlina shayan fa shayan u soo darinaysa, wahaakada. Wa kulu sifatin tacallaqat bimashii'atihi tacaala fainaha taabicatun lixikmatihi. Sifo kasta oo ku tacalluqda Ilaahay mashii'adiisa, doonisiisa ku tacalluqda, tacaala Allah isagaa koreeye, fainaha taabicatun lixikmatihi, waxay raacaysaa xikmada Ilaahay bay raacaysaa, taabicu tahay. Oo wax kastuu Ilaahay samaynayo siduu mashii'adiisa ugu samaynayo ayuu bixikmana ugu samaynaya. Waqad takuunu alxikmatu macluumatan lana, waxaa dhici karta xikmadu inay tahay midaynu garanayno oo macluum inoo noqotaa dhici karta. Waqad nacjizu can idraakiha, waxaa dhici karta inaynu markaa awoodi kari weyno garashadeeda, aynu haleeli weyno, aynu garan weyno. Lakinana naclamu cilma alyaqiin, ha yeeshee waxaynu garanaynaa cilmi yaqiin ah, waxaynu ku garanaynaa annahu subxaanahu laa yashaau shayan ila wahuwa muwaafiqun lilxikma, inaanu Ilaahay shay doonayn ilaa wa huwa muwaafiqun lilxikma, in shaygaasi xikmada waafaqaya mooyaane. Wax kastuu Ilaahay marka uu samaynayo wuxuu ku samaynaya bimashii'atihi wa cilmihi wa xikmatihi, aqoontiisuu ku samaynaya, doonistiisuu ku samaynaya, xikmadiyo ujeeddo ayuu uga jeedaa, cabas ma aha. Biduuni xikma wuxuu Ilahay u sameeyaa ma jirto. Kama yushiiru ilayhi qowluhu tacala, siduu inoo tilmaamaya hadalku Allah u yidhi: wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan ilaa an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay doono mooyaane ma doonaysaan. Wakhtigu Ilahay doonuun baad doonaysaan. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xakiiman xikmad badan buu ahaaday. Maxaa aayadda loogu khatimay ina Allaha kaana caliiman xakiima? Waxaa loogu khatimay in laynoo tilmaamayo waxa uu Ilaahay doonaayo Inuu bicilmin wa xikma ku samaynaayo. Ya wuxuu ku doonayaa kuna samaynayaa bicilmin wa xikma. Marka cilmi iyo xikmad ayaa ku dheehan. Xikamkana Allah waa loo sugaya xikmadda. Asmaada Ilaahay Alxakiim baa ka mida. Kullu ismin min asmaa'i illahi yatadamanu sifa. Isim kastoo asmaada Ilaahay ka midana sifuu koobsanaya. Markaa sifatulxikmana waa ku tusinaya. Xikmatun baaliga, xikmadu iyadoo sariixa ay soo aroortayba. Ya xikmatun baaliga. Ta kale, tacliilaadka laynoo sheegayo Qur'aanka laynoogu tilmaamayo, ama axkaamta sharciga ha ahaato ama afcaasha Ilaahay ee kale ha ahaato ee qadariga ah, waxaa marka laynoo tilmaamayaa asbaab ama baa'u sababiya ha la geliyo, laam ha la geliyo, yacni marka kay ha la geliyo, waxay tilmaamaysaa xikamkii bay tilmaamaysaa. Likay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fi aswaaji adciyaa'ihim ida qadow minhuna watara, min ajli dalika katabna cala bani israa'iila anahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica. Min ajli dalika. Ya yacni meelaha markaa laynoo sheegaayo ama laam, ya wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun, liyacbuduun waa tacliilaadkii bay tilmaamaysa. Ya walaqad dara'na lijahannama kasiira min aljini waalinsi. Hadda maarata yani xikmadu ha ahaato yani markaa ama xikma sharciya ama xikma qadariya, tay doonto ha noqotee, yani afcaasha Ilaahay iyo waxa uu odhanaayo, waxa uu sharciyeynaayo, waxa uu qadaraayo, waxa uu abuuraayo, yani bixikma ayuu Ilaahay ku samaynaya, bixikmu ku sharciyeynaya, bixikmu ku qadaraya, wahaakada. Xikmadu waa maxay? Xikmadu waxa weeyaan waa in markaa shayku ku dhacaa sidii ugu ansabka ahayd ee ugu munaasibka ahayd ee ugu fiicnay. Iminka masaa'ibka dhacaya waxaa ku jirta xikma, ya xikma ku jirta. Waxyaalo badan markay xikmadu inaga qarsoonto, waxaa laga yaabaa dee in isnidhaahno niyow talow sidaas, ya inuu diiqadoonno, laakiin waxaa sidaynu jecel lahay siduu Ilaahay inooga doora inooga fiican. Ya musiibadu markay kuu timaaddo, musiibadaas inay kuu timaadaa laga yaabaa inay kaaga fiican tahay almusiiba dunyawiya, haddayna musiibo diiniya ahayn, inay markaa ku seegto ku iman weydo. Waxaa laga yaaba waxyaale ka waaweyn in lagaga albaabayo. Waxaa laga yaabaa manaafic badani inay kuugu jirto, dani kuugu jirto. Hadda maaragta ya waxaynu garan karraa qisada Nebi Muuse iyo Khadir. Markuu Nebi Muuse calayhi asalaam uu raacay Khadir calayhi asalaam, wuxuu doonayey inuu ka faa'iidaysto. Waxaa loo sheegay cilmi aanu hayn inuu markaa waxaa Khadir hayo ayaa loo sheegay. Dabeedna wuxuu doonay inuu markaa la saaxiiboo raaco oo bal hadda cilmigaa uu ka faa'iidaysto ayuu doonay. Mid walba cilmi buu Ilaahay siiyey, aanka kale cilmigaas aqoon oo aanu garanayn. Midba cilmaa lagu gaar yeelay. Labadooda haddii la eegana waxaa fadli badnaayoo afdal ahaa Nebi Muuse calayhi asalaam ba afdal ahaa. Waayo Nebi Muuse waa nebi, waana rasuul, waa rasuul Ilaahay. Ya weliba waa rasuul ululcasmiga ka mid ah, waa rasuul ululcasmiga ka mid ah. Rususha Ilahay waxaa ugu fadli badan shanta ululcasmiga ugu sii fadli badan. Ya marka dee Nebi Khadir hadduu markaysaga nebi ahaa, waa sida loo badiye dee rasuul ma ahayn. Xataa haddii la qadaro inuu rasuul ahaa fardan wa taqdiiran, dee rasuulka ululcasmigaabaa ka fadli badan rasuulkaan ululcasmiga ahayn. Marka qatcan Muusa ka fadli badnaa, Khadir ka fadli badnaa. Haddana maca daalik bacdi cilmiga ka mida oo Khadir la siiyo aan Muuse la siin baa jiray. Saas aawadeed ficilada uu samaynaayo, sababta uu u samaynaayo xikmada ku jirta muu garanin Muuse ilaa Khadir u sheegay.
Saas aaweed buu ficilada qaarkood ictiraaday oo yidhi maxaad caynkaa u samaysay? Muxuu caynkaa u lahaa? Yacni sababta ama xikmadda ka qarsoomay, sababta ama xikmadda ka qarsoomay. Nebi Muuse muxuu ku yidhi markii hore? Qaala lahu Muusa hal attabicuka cala an tucallimanii mima cullimta rushda? Qaala inaka lan tastatiica maciya sabra. Ma awoodi kartid la jirkayga inaad markaa sabirto, ya ma awoodi kartid. Wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubra. Hadda maarata wuu sii sheegay, yacni waxaanad aqoon ku koobin saad ugu sabri karaysaa, bimacnaa sababteeda aanad garanayn, xikmada ku jirta aanad garanayn. Qaala satajidunii in shaaa allahu saabiran walaa acsi laka amra. Waa ballan qaaday. Wuxuu haddaba markaa shardi kaga dhigay, haddaad i raacdo ilaa aan waxa adigu wax kaaga sheego, adigu markaysa markaa waxaan yani waxbaa higa weydiinay. Qaala fain ittabactanii falaa tas'alnii can shayin xata uxdisa laka minhu dikra. Way socdeen, doonni bay markaysagaa fuuleen, doonnidii buu loox ka dalooliyey. Qaala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Sababta uu caynkan u sameeyey muu garanayay, wuxuu xasuusiyey uun. Qaala alam aqul inaka lan tastatiica maciya sabra. Markaasuu isxasuustay, markaasuu laa tu'aakhidnii bima nasiitu. Mar labaad ba haddana waxaa dhacday, inan buu la kulmay, inankiibuu dilay. Qaala aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsi laqad ji'ta shay'an nukra. Waaba xukumayba, shay munkaraad la timi. Qaala alam aqul laka inaka lan tastatiica maciya sabra. Markaasuu deedna wuxuu yihi qaala in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunnii cudra. Markii saddexaad ayaa markaa qarya yimaadeen, qaryadii baa markaa marti soori weyday. Gidaar sii dhacaya ayuu arkay, gidaarkiibaa buu toosiyey oo waa hagaajiyey. Markaasuu low shi'ta latakhadta calayhi ajra. Qaala hada firaaqu bayni wa baynik. Waa kala tegayna inuu kala tegaynay ya. Markaasuu yidhi waan kaaga warramaya. Saddexdaba sababahoodii buu u sheegay. Asbaabtaasi ama xikamkaasi way ka qarsoonaayeen ficiladan uu Khadir samaynayo inay ku jirto ku sugan tahay Muuse way ka qarsoonay. Laakiin shaygu markaa ku sheegaayey munkarka amaba markayse markaa yacni uu saa ku sheegayey, markii uu u sharxay sababtay tahay ay ku dhacday iyo xikmada ku jirta, dee ma ictiraadin. Hadda waa makhluuq makhluuq yacni la saaxiibay, weliba makhluuq fadli badan oo makhluuqu ka fadli badan yahay, ficiladiisa wax ka mida xikmada ku jirta iyo sababteedu ka qarsoontay weeye. Dabeedna sidaa yacni su'aal uga weydiiyey, maxaad saa u samaynaysaa? Bal ka warran afcaasha Ilaahay, ka warran khaaliqii makhluuqaadkaa abuurtay, caalamka intan la eg jirsiiyey ee abuuray, awoodda weyn iyo cilmiga badan, wax walba ogaa, ya wax kastuu samaynayaana bixikma ku samaynaya, xakiim ahaa, wuxuu garan waayayaa aynay jirin, ya wax jahli uga dhacaya aanu jirin. Sidee xikamkiisa aynu u wada garan karraa? Ma wada garan karro abadan. Ya marka waxa weeye yacni shay kasta uu Ilaahay samaynayo ama sharciyeynaayo ama uu qadaraayo ama abuuraayo ama uu odhanaayo bixikma ayuu ku abuurayaa, ku odhanaya, ku qadaraya, ku sharciyeynaya. Garanayaa xikmada ama maynaan garanaa? Imka dadka qaarkood waxay odhanayaan, maxaa salaadaha qaarkood looga dhigay laba laba ragcadood, qaarna saddex ragcadood, qaarna afar ragcadood? Maxaa sujuudaha looga dhigay laba laba, rukuucahana looga dhigay mid mid? Maxaa qur'aanka markaysagaa lagu tukanaye lagu akhrinayo looga dhigay faatixo ee qulhuwalle looga dhigi waaye, ama aayat kursi looga dhigi waaye, ama qur'aan kale looga dhigi waaye? Maxaa rukuucda waxa la odhanaayo tasbiix markaa looga dhigay, yacni markaa subxaana rabbiya alcadiim, sujuudda subxaana rabbiya alaclaa, istaagga samica allahu liman xamida maxaa loogu sharciyey? Yani maxaa awqaadan loogu gaar yeelay? Wakhtigaasay soo gelaysaa salaadda, wakhtigaasay baxaysaa. Maxaa salaadaha faralkaa shan looga dhigay, lix looga dhigi waaye ama afar looga dhigi waaye? Culammadu marka xikamkaasi u muuqan weydo waxay yidhahdeen waa tacabudi. Tacabudi waa maxay? Waa laynagu addoonsaday. Ilaahay xikmuu uga jeedaa, laakiin xikmada ma garanayno. Wa rubbama yucwizna iطilaacu laakinahu laysa lahu imtinaacu.
Xikmada inaynu taalacannaa inayna seegto waa jiraysaa, laakiin ma aha haddii xikmada aynu garan weyno ma jirto maa ya. Ida lam tara alhilaala fasallim liunaasin ra'ahu bilabsaar. Waxyaalaha makhluuqaadkaba saa la yidhahdaa. Miyuu qof odhan karaa bisha haddaan anigu arkin, anaa eegay oo haddaan anigu arkin cidima arkin? Maya. Haddaan anigu waxaa garan waayo cidima garanayso, inuunu odhan qofku. Makhluuqii baanu saa ku odhan karin, see ugu odhan karaa markaysaa khaaliqa? Xikmadu hadday ii muuqan weydo ma jirto waa inaan odhan. Ya wax kastuu Ilaahay samaynaayo ama odhanaayo ama sharciyeynaayo ama qadaraayo ama abuuraayo bixikma ayuu ku odhanaya ama ku qadaraya ama ku sharciyeynaya ama ku abuuraya. Sallim sallim. Qof yacni kula mida intaad ku dhalatay ku dhashay, ya bini aadama aan jinsi kale iyo nooc kale ahayn oo wax bartay ayaa aqoontiisa markaad ka yaabto inuu aqoon badan yahay oo fannigaa u aqoon badan yahay ama dhakhtarnimo ama wax la mida, waad u sallimtaa. Markaasay yidhahdaan sidan baanu samaynaynaa, markaasuu naftiisa u dhiibayaa. Ya way isagaa garanaya, aqoontiisi buu ku kalsoonaaday. Haddaba qof makhluuqa markaasuu wadnahaagaan qalaya, waa dhakhtarkii wadnaha, wuxu uhi waad u baahan tahay, lagama maarmaan weeye, noloshaada khatar bay ku jirtaa, qofkiina waa xanuunsanayaa, yani waxa weye waa saxiixaya. Rubama waxaas inay jirin. Dadka qaarkood baa inta la qalay wixii loo qalayey laga waayey. Ya waayo aqoonta makhluuq waa koobanta. Marka haddii makhluuqii aad aqoontiisii markaad yacni ku kalsoonaato u sallimayso waxaan adigu fahmaynin oo siduu ku yidhahdo iska raacayso, aaminayso, sidaad Ilaahay u ictiraadaysaa? Saad odhanaysa marka waxa se waxaan u dhacday. Waxa Ilaahay sameeyo lama yidhaha lima walaa kayfa. Imaam Shaafici wuxuu yidhi laa yuqaalu lilasli lima walaa kayfa. Asalka laguma yidhaahdo qur'aan iyo xadiis lima, maxay saasay u dhacday, walaa kayfa, say u dhacday lama yidhahdo. Laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Hadalka Shaafici waxaan filayaa Bayhaqi wuxuu ku soo naqliyaa kitaabkiisa Alictiqaad ayuu ku soo naqliyaa. Marka waxa weye afcaasha Ilahay in la ictiraada ma aha. Wixii marka uu qofku garan waayo waa inuu ka gaabsadaa, waa inuu ogaadaa wax kasta inuu Ilaahay bixikma ku samaynayo. Ashyaada qaarkood baa laga yaabaa marka dambe qofku inuu ogaado sidan inay wanaagsanayd, lakiin markii hore aan ogeyn. Ibnu Cuthaymiin raximah ullah fii bacdi duruusihi wuxuu sheegay qiso. Qisadaasi waxay tahay, wuxuu yidhi ninbaa transit buu ahaa, diyaaraddiisii ayaa markaa garoon bay ku degtay, wakhti dabadeed bay kacaysaa bacda saacaat. Ninkiibaa halkii dadkii kale ee la socday diyaaradda meeshay joogeen meelaan ahaynoo ka yara barbarsan ayuu markaysaa yara jiifsaday, hurdo badan baa haysay, waa seexday, hurdadii baa la tagtay. Xilligii bay gaadhay, waa la ysu yeedhay, yacni waa la dalbay dadkii markaysaga diyaaradda la socday, yacni halkii baa la fayliyey, dabeedna dadkii waa baxeen, diyaaraddii bay koreen, isaguna kama warqabo. Wuxuu hambaabiray diyaaraddii oo kacday. Markaasaa diyaaradda waa kacdo, waa taha. Markuu dadkii weydiiyey, halkaasuu ka murugooday inay diyaaraddiisii ka tagtay oo uu madaarkaa ku hadhay. Waa murugooday, aad buu uga xumaaday. Isagu ma oga waxa looga reebay, ma oga xikmadda ku jirta. Wakhti dabadeed baa war soo dhacay, waxaa la yidhi diyaaraddii way dhacday, dadkii saaraana hal qof kama bixin, kulligood waa ku dhinteen. Ficilku ka murugoodo ah diyaaraddiisii inay ka tagto, marka dambena ku farxay inuu ka hadhay, waa ficil keli ah. Marna wuu ka murugoonayaa, marna waa ku farxayaa. Markuu ogaaday in diyaaradda dadkii ku halaagsameen, isaguna hadda nool yahay, waxaa looga reebayna inuu isagu badbaado oo noolaado inay tahay, wuu farxay markaana. Marka afcaasha yacni waxaa laga yaabaa ficilo badan aynu karaahiyeysanayno xikmada ku jirta inaan ogeyn daraaddeed baynu u karaahiyeysanaynaa, haddaynu ogaan lahayn waa ku farxi lahayn. Qof baa kifraya, daacada ka tegaya, yacni xadhigga goynaya, wuxuu doono samaynaya, ya isagoo markaa dee diinkiiba hadduu doono ka baxay baa musiiba ku dhacaysa. Ya markaasuu wuxuu arkaya cajsigiisa iyo dacfigiisa iyo taagdarradiisa, isla weynidii iyo kibirkii waa socon waayayaa. Markaasuu Ilaahay u soo noqonaya, waa toobad keenaya, waa tadarucaya, Ilaahay buu baryaya, salaaduu bilaabaya, towbadduu la imanaya. Waxaa laga yaabaa xaal wanaagsan in musiibadaasi u sababto.
Qisada labaadaan ku laraya waxay tahay qiso aan marar badan sheegay oo nin wadaadoo dhakhtara ayaa wuxuu igu yidhi waxaa lay keenay nin xanuunsanayaa lay keenay, dabeedna halkan ciyaadada ayaanu ku baadhnay, dhakhtarkiisa uu joogo, xanuunkii khatartaha baa laga helay buuri, aidiskii. Halkaasaan dabeedna iska waaniyey buuri inuu toobad keeno, ilaah iska baryo, ya naftuna wakhtay leedahay, goortii lagu qoraad dhimanaysaa. Mid xanuunsanaya intuu nool yahay ayaa mid caafimaad qabo xoog weyni markaysaga u dhintaa. Hadal adigu uun noocaasoo kale ah oo waane ah naxwa haada ayuu yidhi. Waan ku idhi. Muddo dabadeed, 6 bilood dabadeed baa walaalkii igu soo noqday buu yidhi, isagoo iga shukri naqaya waanadii maalintii iga shukri naqaya. Wuxuuna igu yidhi walaalkay xanuunkani waa uga reeyey, waayo intaan xanuunkani ku dhicin walaalkay salaad iyo soon ma aqoon, cayda khatarta ana waa ku hadli jiray. Cayda khatartii waa maxay? Waa cayda ilaah cayga, rasuul cayga, diin cayga. Salaad iyo soonna ma aqoon, cayda khatarta ana waa ku hadli jiray. Maalintii halkan aan kuugu keenay ee aad waanisay, maalintiibu wixii ka baxay waa toobad keenay, cibaadadii iyo salaaddii buu bilaabay, 6daa bilood salaaddii waa tukanayay, hadda waa dhintay. Naftu waxay kaga baxday buu yidhi masjidka gudihiisa isagoo ku sugan oo makhribna tukaday cishana sugaya bay naftu ka dhacday buu yidhi. Soo cajaa'ib maaha? Halkuu markii hore joogay iyo halkuu markii dambe soo gaadhay intay isu jiraan. Niman salaad iyo soonna aqoon, ya kaanahu inayna jirin, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta islaamkana caayi jirin. Dee waa nin gaal ahaa. Maalintii laga bilaabo markuu wixii ka baxaya toobad keenay, cibaadada bilaabay, isagoo sidii u tukanaya oo xanuunka xataa salaaddii aan uga jamaca uga hadhayn si ugu dadaalayo buu masjidka gudihiisa ku dhintay isagoo makhribna tukaday cishana sugaya bay naftu ka dhacday. Marka xanuunka waa uga reeyey buuri. Marka dee xanuunkaas xikmadda ku jirtay waa in ninka la soo celiyo, lasoo dabaalo. Masaa'ibtu dee qofku hadduu ku sabro aanu dee musiibada qaar baa ku kufriyaba eh. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun iطma'ana bihi wain asaabathu fitnatun inqalaba cala wajhi khasira addunya waalaakhira. Haddaanu noocaa noqon ee uu musiibadii ku sabro oo tadaruc iyo alla kabaq iyo toobadkeen ay u sababto, iyadiina dembi daadin bay u tahay, ajar badanoo kalena waa helaya, sawaab badan buu ku helayaa. Almixnatu qad tasiiru minxa, imtixaanku wuxuu noqdaa deeq Ilaahay. Intee xanuun loogu deeqay oo loogu nicmeeyey, intee nicmooyin iyo barwaaqooyin lagu mashaqeeyey oo lagu dhibaateeyey. Qad yuncimu allahu bilbalwa wain cadumat wayabtali illaahu bacda alqawmi binnicami. Waa idinku dheereeyey, raalli ahaada, halkaasaa ku jooga dersigu. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.